Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay meel walbo aada joogtaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, micnaha inaad i dhagaysataan oo weliba codsiya anoo idinka codsanayo inaad i dhagaysataan. Waxaa jiro gabdho badan oo walaalahay la soo xiriiray. Horta aada u mahadsantihiin. Micnaha midda xigta, walaalayaalo, waxaa idinka codsanaa wax aan video idinkuugu sheegay, micnaha inaadan isoo wicino i weydiinina. Xumaan igama aha, ma aha inaad micnaha oo maxaa ii weydiineysaan idiin dhahooye ma aha. Micnaha lambarkeyga meeshaan waxaan ugu soo qoray waxa kale oo zaa'ida oo aad u baahantihiin inaa ila wadaagtiin, micnaha aa igala hadashaan, idinku caawino, anaa ready u ah. Waxaa jiro gabdho inta isoo waco oo ani personal u aqaanay idhahayo: "Munahee, gabar hebelow qaraabanaha walaalanaha nala joogtay, abbaay waxay ku weydiinay nabrahaas uu kaaga baxay." Marka aniga wixii already video waan ku sheegay. Maxaa la dhihi jiray, war hadal la ogyahay mise war la ogyahay xiise ma leh. Markii aniga 1000 qofood amba 2000 oo qofood isoo wacdo oo wixii aan video ku sheegay aan dhaho dibaan usii sharaxa, aniga laftirkay walaashiina ahay, hoolaa iga dhacdo, danaa iga dhacdo, is Ramadaan waaye. Haddane micnaha videoga soo dhageyso, wixii kale oo aa u baahan tahay, su-aalow qabtid, you welcome, soo dhawow, inaan kaa caawino anaa diyaaru ah. Waa fahanteynaa malaynaa, laakiin please videoga soo dhagaysta, kadib wixii kaloo zaa'idi i weydiiyey, anaa lambarkeyga idinkugu soo qorooba diyaar u ah. Saa idin sheegay, diinsaha oo diinsiga oo likaha saa u taqaanaan caba. Qaaraa waxuu ku dhahaa: "Munasay u cabnaa hal koob, lama koob, saddex koob?" Walaaley macaaney, gacalisoy, saa doonta u cab. Aniga wax badanaan cabayo, waxaan u cabayo waxaan igu yaalo aa i dhibaayo, dadkiiaan dhexgeli waaye awgiisaan waxaan u cabaaye si zaa'ida inaa wixii aniga degdeg aan ugu reesto. Hal bakeeriya caba haddaad tiraahid, wixii ciyow kaama baxayaan, ciyow kaama baxayaan. Marka walaalayaalow, halaasa horta waa codsi ani idinka codsanahay, because ani wax badanaan rabaa inaan idin caawino, wax badanaa idinkaga roonahay aan rabaa inaan idinla wadaago, sababtoo ah qof walbaba maalinuu wax bartaa. Wixii aniga hortiina aan bartay oo fiican aanba diyaar u ahay inaan idinla wadaago. Hadda wax badanaa idin sheegi lahay, maanta ma sheegi kara, laakiin insha Allah tomorrow wixii wax ka dambeeyo wax kalaa idin haya oo inaa idin sharaxo amba idin sheega u baahanahay. Marka calaa kulli xaal, waxaa jirto dadaa wuxuu i weydiinaa: "Munahaaraha amba wejiga wax kasoo baxo camal maxaan ku daaweynaa gadgaduudka?" Abaayaalo, cirbadda aa idiin sheegayo, micnaha dadka markay nabarka ka dhammaadaan wejigoodii muxuu noqonaa? Calaamooyinkii, godgodkii, haarayaashii, micnaha nabarkii gadgaduudnaayo baxay, wixii oo dhan wejigii hallaabay, wejigii damage naqday. Ma fahantay? Cirbadaas wax walba oo wejigaada damage ku leeyahay, amba gaduud ha ahaado, amba haara ha ahaado, amba nabrihii ha ka baaba'o, calaamadihii ha ku yaalo, intaas inaad ku nadiifisid aa loogu talagalay cirbadaas. Is not just nabar keliya ma aha, wejigii hallaabay in dib loogu hagaajiyo. Taas waa ila fahanteen, soo maa? Okay, midda kale waxaa jirto, maxaa aado iloobaa, su-aalo badan oo la i weydiiyey, wixii oo dhan hal mar ma ka jawaabi karo. Marka waxaa jirto gabar joogto Xamar, saan jeclahay, Soomaaliyaan joogaay tiri, macnaha masii hubo inay Xamar joogto, Soomaaliyaan joogaay tiri. Magaceeda waxaa la dhahaa Zahra Axmed. Zahro waxaa iisoo qortay qoraalkaas, qoraalkaasaa iisoo qortay oo ay leedahay: "Muna abaayo, 7 sanaan uqdad wejigayga ka qabay, naagaha facay lama socon karo, indha shareeraan ku socdaa." Ma fahantay? Micnaha abaayo Zahro, anaa diyaar u inaan wax kula qabto, anaa diyaaray inaan micnaha oo wejigaadii kayga camal aan kasoo dhigo. Laakiin Soomaaliya idinka waxaa idin dhahaya maqla. Marka gabadhan hadda oo aa arkaysin qoraalkan soo qortay.
Aniga habeen dhanka ma seexanin, habeen dhan. Ilaahay subxaana qaadira igu og, waa bil Rabadaane, habeen dhan gabadhan maana ka seexan. Marka cirbadihii aa rabtiin soo maa? Dadka Yurub joogo, Australia joogo, America joogo, cirbadda inaa idiin sheegaa rabtiin soo maa? Kolley hal mar haddaa aragtiin, idinkaaba bannaanka kasii gadan doontaan, laakiin intaa ani haayo xujaa taalla. Marka xujo aa taalo, xujada taalla waxay tahay cirbadahaas waa inaad aniga iga gadataan. Sababtoo aan u dhahayaa waxay tahay, micnaha naagtiba haddaan 5 gini ka faa'iido gabadhan camal Zahro aa iyadana ugu faa'iideynaa. Gabdho badanoo waxaa jira dalkii jiro, wejigiina ka hadlaysan, oo walaalihiina oo walaashiin ah, iyadana u baahan inay qurxanaato amba waxaan dhibaato ku haayo ay dad dhexgeli karin sida Zahro waa arkaysiin. Marka anigii wixii fii micnaha fii sabiilillaahi micnaha idinkugu sheegay, micnaha inaa micnaha idinkana wax ka faa'iidaan, haddana maadaama wixii ku jiro, anigana waxaan go-aansaday oo aan jeclaystay inaan anigana gabdhahan idinka idin lamida oo waxba haysanin, wejigii ka halaabay, iyagana inaan ku caawino, because intaasoo gabar ma dhihi kari ani keligey aa u diraayo, ani keligeyaan awoodo ma idin dhihi karo. Marka waa inaa ila qaybsataan, waa hee inaa ila qaybsataan. Haliisku danaysto, idinka ani igu danaysta, anigana waxaa idinkaga danaynaa dadka masaakiinta ah oo iyagana wejigii ka hallaabay. Marka taas xumaan ma aha. Wixii ka dambeeya adi duurkaada ka gado. Waa fahanteena malayna. Cirbadaas marka wax walbay u fiican tahay. Zahro abaayo, waxaad samaysaa diinse cab. Diinse markaa cabtid, nabarka wuu dhammaanaa. Diinsiga maa tiraahin oo diinsi, whatever, waa ifahmoysiin. Markaad cabtid oo nabarkii dhammaado, anaa wejiga kula qurxinayo. Waa ballan iyo ahdi, dhaxma kaaga soo haraayo. Laakiin idinkane micnaha waxaa idiin dhahay dhagaysta, su-aashayay dib iigu soo laabanin. Qofkii rabo ha isoo waco. Wixii kaloo zaa'ida anaa diyaar idin ah inaa idiin sheego. Wax badanoo waxaa jira ah idinkaga roonahay oo aan raba inaa idiin sheego. Qofba maalinoo warwareegaa wax ogaadaa maho. Wixii aan ogaadaa idiin sheegaa. Marka doonta hadda sidii oo maxaa la dhahay collagenki camal waa idiin tusay, koo kalaa rabaa inaa idiin tuso haddana. Waa fahanteen malayna. Marka idinka micnaha aniga diyaaraab u ahay inaan wax idinla qabto, anaaba diyaar u ah. Lambarkaygana mar kale inta idinkugu soo qoraa. Qofkii walaaloo rabo wax kale inuu i weydiiyo amba wax kale inuu igala hadlo rabo, calaa cayni waraas, ha isoo waco, anaa diyaar u ah. Laakiin video waan duubay oon wixii aan sheegay ani dibyo iigu soo laabanin. Muna nabarka maxaa ku baabi'isa? Waxaan ku baabi'iyey waaba sheegoyaay. Micnaha Xaliimaa u sheegaa, Zahraa u sheegaa, Qadraa u sheegaa, 2000 oo qof. Wixii aan hal video ku sheegoo la wada dhageysan karo, inaad taleefon haddana ku sheesheekisto, aniga wixii kale oo aa idiin sheegi lahaay aan ka caajisaa. Wixii kale oo aan rabay inaa idinkaga faa'iideey oo idinkaga roonahay oo hortiin soo helay ya aan rabaa inaa idinla wadaago. Waa fahanteynaa malayna. Calaa ay kula xaal, su-aalo badan horta waa liisoo weyweydiiyey. Inaha wixii hal mar ma ka wada jawaabi kari. Su-aalahaas camal hadday jiraan, qoraal iisoo reeba, maxaa la dhahay, WhatsAppkayga commentka qoraal iigu reeba, maxaa la dhahay, ii sheeg. Markaas camal waa idinkaga jawaabi karaa. Dad badanoo waxaa jira lambarkayga waxaan ugu soo qorayaa, dad badanoo waxaa raba inay ila soo xiriiraan oo ila soo xiriiraan, laakiin lambarkayga meelay usoo maraan la-yihiin, commentigana ay kusoo qori karin. Waa fahanteen amalayna. Saas awgeedaa lambarkayga meesha ugu qoray. Asxaabtayda, waa ay fahanteyno. Videoyaalkayga dhageysta. Gabadha hadda kasoo gaartay xataa oo hadda timid, micnaha ee hadda la qabsatay, waxaan kaa codsanaa saddexda video dambe iyo laba waxay ahaayeen makasaaye, xabiibtay, gadaal ugu naqo, soo dhageyso. Su-aasha zaa'idoo aad qabtidne anaa diyaar ku ah inaan wax kula qabto.
Ani ballan Ilaaha qaaday, ani waxaa idinkaga qaadaa nabar inaan baabi'i karo. Ani ma baabi'i kari, Ilaahay idinla baabi'iye, laakiin inaa idinla baabi'iyo waxaa idin dhahaya maqla. Markaas muna beenley dhaha wixii ku xigo, laakiin waxaa idin dhahaya sameeya. Waa fahanteen amalaynaa, asxaabteyda qaaligee? Marka halaasaa iga dardaarane. Lambarkayga mar kale idiin soo dhigaa, laakiin su-aalo kale caadi waa i weydiin kartaan. Beri wixii ka dambeeyana waxaan rabaa waxyaabo kale oo aan ogahay oo aan ku faa'iiday inaan idinla wadaago. Ani wax ma idinka gadahooy, ma idin dhahooy kareemkan Muna Muhiim kareemaa la dhahaa, iga iibsada, ma idin dhahooy. Waxaa idin dhahooya idinkana dukaamanka ka gata, gabdhaha walaalihiina wixii aa ugu roontiin oo Afrika jooga iyagana u sameeya. Because ani maxaan kuugu sameeya waya? Habartay adoogay maa ku dhaleen? Maya. Walaaltinimo, walaaltinimada idinkugu sameehooyo sida Zahra camal idinkana ugu sameeya. Inta waxaan sheegaa Yurubo, Americo, Australio, inta aniga camal, ma fahanta adi? Marka waxaasoo dada aan keligay ma caawin karo, waxaa ku qasbantihiin inaa ila caawintaan. Asxaabteyda qaaligee, lambarkayga waa kaasaa. Waxaa idinkugu soo dhejinaa biimka, pinka maa la dhahayay oo commentiga. Walaalahee, gacno furan, qalbi furan iigu soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.